Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay ka mid tahay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana 8dii sano ee ugu dambeysay si xawliya usoo kordhay gawaadhida loo yaqaano bajaaj ama tigta, taasi oo dhalinyaro badan oo tahriibi lahayd camal u noqotay kaga dhex shaqaystaan wadankooda. Waxaana aad arkaysaa oo ay indhahaagu qabanayaan inay dhammaantood yihiin dhalinyaro. Hadda waxa aan dhex taaganahay wadada suuqa bartamaheega ee magaalada Boorama, waxaanan wax ka weydiin doonaa dhalinyaradan iyagu wada bajaajta ama tigta waxyaabihii ku kalifay.
Waxaan ka shaqeeyaa bajaasadan u baxa fardaha ilaa iyo Ilka Dahable. Dadka waxaanu ka qaadnaa 1500 qofkii laamida ilaa Ilka Dahable ilaa Geedgoble.
Waxaad ii sheegtaa, ka waran xaafadaha ay bajaajtu ka shaqaysay magaalada Boorama inta ay leegyihiin?
Wallaahi way badan yihiin bajaasada inta ka shaqeeyaan. Qaar baa ka shaqeeya dhigta, qaar baa ka shaqeeya jarka, qaar baa ilaa Ilka Dahable taga, qaar baa xaggan iyo Sheedeer taga, qaar baa xaggan maxaan ku dhahdaa Qarkashe ilaa Xayaa taga, qaar baa xaggan iyo Qoorgaab taga.
Adiga ka Cabdilqaadir ahaan, goorma ayaad bilowday inaad ku shaqaysid baabuurkan yare tigta amba bajaajta?
Markii hore waxaan ku shaqayn jiray baabuurta noohooyinka ee u baxa Alxayaad. Alxayaad markaa waxaa yaraaday socodkoodii. Muddo 2 bilooda waxaan ku shaqaynayay bajaastan, waxaana ka shaqaynayay Geedgoble ilaa iyo Qoorgaab.
Intee ayaa kaa soo gala halkii habeen?
Waa kala laba oo qaarna waa qaar maanzuuri oo iyagu ilaa 11-ka habeennimay shaqeeyaan. Anigu waxaan shaqeeyaa 12-kan dhigaa, afartana waan soo qaadaa, 6da maqribana waan dhigaa. Ilaa $15 baa iga soo gasho oon shidaalkoodii ku jirin.
Halkii habeen oo qura ayay kaa soo gashaa?
Maalinkii iyo habeenkii.
Cashuurta intee in leeg baa idinka qaadaa?
Cashuurta wadamaristu waa 70 laana, wax badanba maaha.
Horta waa nimcad soo korodhay weeyaan, alxamdulilah. Horta baahi badanoo dadka u qabay way kaafisay. Tusaale ahaan oo kale, markii hore waxaa jiri jiray gawaadhi kale oo tagaasi ay ka shaqayn jireen. Hadduu qof xaafaddiina kaa xanuunsado, $15 amba $20 baa dhakhtarka lagu genayey, xaafaddiina waa wax yar isku jiraan. Balse iminka ahaan haddii hooyo umulaysa goryaco lagu soo sheego, waxaan u soconaynaa waxa waa 10 midh baa ku keenaynaa, iyadoo aan uga faa'iideynayno in maxaydana khasaare maamadaasi ayna gaarin oo dhigbaxa gaari lahaanaan dakhtar ka soo gaadhsiinayno. Markaa sidaa awgeed waxaynu qaadaynaa qiimo macquul ah. Sidoo kale waxaynu ka qaadi karnaa qiimo aad u jaban oo qofkii maadaama xanuunsanayo dhisakoon buu leeyahay. Sidoo kale baahiyaha degdeg oo kale, iminka markii shubinbiyoodka oo ka dilaacay magaaladoo kale.
Walaal, intee xaafadood baad ka biilisaa amba ka waran qiimaha habeenkii inteed xeraysaa? Ma qiimo aad u fiican baad xeraysaa?
Horta alxamdulilah, horta Ilaahay baa facaal limaa yuriido. Maalina waxaad ka soo kacaysaa dhulkoo wax badan baa soo galaya, maalina hoosudhac baa iman karo. Marka iminkoo dhaxantoo kale saameyn kalo, saddexda shay iminka qabowgaha saameyn weyn nagu yeelatay, moogtahay. Marka alxamdulilah, horta laguma qabayo, laguma qadayo, waa naas irmaan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka aad maxaydana cadaalad. Horta dhalinyar ayay 100% Somaliland ay u badan tahay. Saa awgeed dhalinyarta waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo, dalkooga lagu jiheeyo, dee mashaariic loo furo, taasaa dhalka uga faa'iidaysan karaya. Laakiin iminka hadday dhalinyartii wala baxdo, meesha waxaa suu soo haraya birmageydo. Birmageydina dee Muuse Bixi lama sheekaysan karayso. Xukuumaddana waxaanu leenahay sanadkii baashan afar goor bay cashuurtaa, afartaa goorna dee Muuse Biixiyo xukuumaddan haysatay iyadoonbaa go'aamisay. Dee gaadhiga weyn baa afar goor lama cashuuro, sanadkii laba goor baa la cashuuraa. Tani gaadhiga maxay dheer tahay?
Calijawaar.
Ka waran bajaajta isku socodka?
Isku socodka bajaajta iminka aad buu iskaga batay. Marka hore way yarayd oo iska fiicnayd xaqa lacagta badideedu. Iminka wallaahi xoog buu batay, cisho kasta qaar baa lasoo xidhaya, soo badanaya. Annagu waxaan ka shaqaynaa fardaa ilaa Ilka Dahable, inkastoo iminka bajaajyada xoog bay u bateen wallaahi.
Bal ka waran xaafada marka aad qofka qaadisid, ma qiimo u go'an baad ku qaadaa mise waa iska caadi?
1500 baan ku qaadnaa.
Qiimaha u go'an baa 1500 ah. Marka adigu muddo intee leeg ayaad ka shaqaynaysay?
3 sano iyo bar.
Geesta kale, dadka iyagu had iyo jeer raaca tigta ama waayeel ee iyagu aan lugayn karayn ayaa iyaguna waxa aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan gawaadhidan yaryar ee tigta.
Aad buu igu noqday because carruurtii oo shantaa daqiiqaba iskoolkii la geynaayo, xaajigii markaaba shaqadii gaadhaya, anigoo daqiiqadana gurigii ka sii shaqeeya, haddana soo adeegtay oo isla daqiiqadaaba kaga soo noqday magaaladii, suuqii kaga soo noqday, adeegii soo qaatay, 12-ko dhargeyga dhulka yaalla. Yaa hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay bajaajada.
Gabagabadii, gawaadhidan loo yaqaano bajaaj ayaa iyaduna intii aan dhex taagnaa magaalada Boorama ay indhahaygu qabanayeen iyadoo.
Meelo badan u kala gooshaya, gaar ahaan xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Magaaladani Boorama waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ah ay u buuxdhaafiyeen gawaaridan yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigta. Xanaan Axmed Cismaan Libaax, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.